Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad runta kala socoto, waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel aan cidna u eexan, laakiin wixii jira oo runa shaaca looga qaado. Haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saaro, barnaamijyadu way kusoo gaari doonaan. Laakiin haddii aadan channelka ku cusbayn, horey channelka subscribe u saaratay, waxaad iga mudan tahay inaan kuu mahad celiyo oon ku yidhahdo waa mahadsan tahay. Maxaa cusub? Waxaan arkay taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tiimka Damujadiid ee madaxtooyada jooga, oo ku abaaldhacaya oo aflagaada ugu jawaabaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iloobay abaalkii uu Xasan Sheekh la garab istaagay 2022. Waxaan doonayaa maanta inaan dul istaago abaalkii uu Siciid ku lahaa Damujadiid iyo siday ula dhaqmeen. Siciid isagoo u jeeda siyaasiyiin abaal leh ayuu Xasan la aaday, u mooday in abaal uu qoro Xasan, abaalkana uu ka soo baxo. Siduu Xasan Sheekh abaalka Siciid Deni uga helay iyo sidii uu Xasan ku jawaabay waxay noqotay mid dhakafaar ah. Waxaa kuu sii dheer intaa, taageerayaasha isku raranka madaxtooyada Villa Soomaaliya 24 sac Siciid Deni baa aflagaadeynaya, ma ogaba abaalkii loo galay. Haddaba inta aanan ogeyn iyo inta ogba in shacabka loo turxaan bixiyo muhiim ayay u tahay. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaanu kuugu soo gudbin doonaa. Abaabulkii doorashada iyo kaambeynkii Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo gaaray teendhada, oo teendhada la wada yimid, oo 39 musharax ay halkaa isugu yimideen, rag baa abaabul waday si uu Xasan Sheekh codad u helo. Raggaasi waxay la kulmeen Madaxweyne Shariif, waxay la kulmeen Ra-iisul Wasaare Khayre, waxay la kulmeen Siciid Deni. Raggaas abaabulka Xasan u waday maxay kala kulmeen siyaasiyiintii teendhada fadhiyey waktigaa? Muxuuna Xasan Sheekh uga jawaabay maadaamay eed la yimideen siyaasiyiintii goobta joogay oo codad watay? Xasan maalintaasi muxuu ku jawaabay? Haddii codadkaasi uu Xasan weyn lahaa, ee asagu awooddiisa siyaasadeed inteebay gaarsiisanayd? Teendhada wixii ka dhacay 2 sano ka hor dadka iloobay ayaan rabaa inaan ka shanqariye. Bal abaal la-aanta Damujadiid maanta markhaati ka ahaada. Waxaan isdul taagi doonaa kursiga markuu yimid iyo siduu dadka ula dhaqmay dhaqan ahaan. Marka siyaasadda abaal noocaan ah ma leedahay oo Xasan Sheekh ma lala mid yahay, oo siyaasiyiintu siduu Xasan u dhaqma miyay u dhaqmi jireen, miyay u dhaqmi doonaan, mase dadku ka duwan yahay? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, barnaamijku waa xusuusin, wax badan oo adiga kaa qarsoonaa jiri kara, aad u dhegayso. Muuqaalku markuu kusoo gaarana videoga like saar. Horta siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, waa mahmahyo, laakiin dan joogtaa bay leedahay. Waa mahmahyo horey loogu mahmahay siyaasadda Soomaaliya. Xasan laakiin waa ka duwan yahay, Xasan Sheekh waa ka duwan yahay. Siyaasiyiintii hore abaal loogu galay, codadka helay, abaalkoodii waxay ka dhigeen mid ay gudaan oo aynan ku abaal dhicin kuwii shalay garab siiyey. Maxamed Farmaajoa ka mid a siyaasiyiintii garab istaagay, waa bullaaleen, waa garab istaagay, cirkaasuu geeyey. Intii cod siisay 8-dii February 2017 kuma abaal dhicin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kaga duwan yahay siyaasiyiintaas? Kelmad uu siyaasi ku yiri uu haba yaraatee ka soo baxay ama uu rumeeyey ma jiro. War waa hal kelmad. Kitaabuu xitaa maray Xasan, kitaab. Wuxuu kaga duwan yahay marka siyaasiyiinta kale, waa nin 100% ballanta ka baxa. Laakiin siyaasiyiinta kale waxaa laga yaabaa 10%, 20%, 30% ama 40% inay ballanta kaaga baxaan, laakiin ugu yaraan 60% ay ballanta ku oofiyaan. Laakiin Madaxweyne Xasan, wallaahi dembi iguma ah, 100% ayuu abaalka aad gashato kaaga baxaya. Maxaan ku caddayn karaa? Doorashadii 15-kii May teendhada markii la joogay, rag baa campaign ugu jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiyaa. Waxaa ugu horreeyey Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasiyiintii Rooble iyo raggii la socday ay la kulmeen waxaa ka mid a Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, Hawiya aduu ku wada eeganaya, qof Hawiyaan codkiisa ka helayna ma jirto haddaadan adigu codkana siin. Ee Shariifow, Xasan Sheekh waad ujeedaa, 52 codow helay. Awooddii siyaasadeed ee Xasan Sheekh 52 coday ahayd, 52, dhagaha fur, 52 codow dhaafi waaye. 52 cod madaxweyne ma lagu noqonaa? War wallaahi Khayraa ka codad badnaa. Ma lagu noqonayaa 52?
Waxaa la yidhi, Hawiyow, Abgaalow, haddaanan Shariif Sheekh Axmed codkiisa la helin, Hawiye siinaya codka Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Ee Shariifow, waa walaalka, waa ina adeerka, abaalow kuu hayaa, abaalkaada, abaalkana waa kuu meel buu kaaga soo bixi doonaa, ee abaalkaas meel ku qoro. Madaxweyne Shariif wuxuu yihi, Xasan Sheekh iyo abaal isma lahane, see wax u jiraan? Maalintaasi wuxuu Shariif hortiisa kitaab ugu maray, ku dhaartay inuusan ahayn Xasan Sheekhii hore, uu yahay Xasan Sheekh cusub. Qofka markuu dhaarto, qofkii aamini waayo ayaa ka xun. Shariif waa nin ahludiina, waa nin culummo ah. Markuu arkay nin weyn oo 70 jiroo dhaaranaya, waa aaminay. Wuxuu yidhi, waayahay, dhaartii waa ku dhimanayaa, dhaarta haye qaado. Khayraa loo tegay. War Khayro so u baryootamayo markuu dan leeyahay, xitaa Xasan lamid ma aha siyaasiyiinta kale. War Khayrow, waa ku ogahay codadka waxaad u wadaa Farmaajo. War Khayrow, codad isii. Khayra wuxuu ku yidhi, madaxweyne, haye. Markaasuu yidhi, wax alla iyo wixii Khayrow aad iga weydiisato waa iga ilmo la-aan, uu yidhi. Ilmihiisii ku dhaartay, wuxuu ku dhaartay diiniyan saddexda sano Ilaahay kitaabuu Khayre u maray. Dhab Khayre codadkii waa siiyey. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni saaxiibo ahaayeen, og inuu madaxweynuhu ballan lahayn, ayaa loo tegay. Waxaa la yidhi, nin Saciidow, ninkaas siiy. Ama ogow ama ha ogaan, hadduu Siciid Deni codadka uu haysto uu siin lahaa Farmaajo, Xasan Sheekh madaxweyne ma noqon lahayn. Hadduu qof kale la aadi lahaa, Xasan madaxweyne ma noqon lahayn. Ilaahay amarkii iyo Siciid Daniyu horta madaxweyne ku noqday. Siciid ayaa u hiiliyey. Maxaynu marka dhihi karnaa abaalkii Xasan loo galay oo la garab galay oo la ixtiraamay oo la karaameeyey, markuu kursigii la saaray muxuu sameeyey? Soomaali way mahmahdaa, mahmahyada Soomaalidana been ma aha, oo waxaa la yidhi Soomaali been kuma mahmahdo, laakiin been waa sheegtaa. Waxaa la yidhi mu'minka markaad abaal u gasho, duco ayaad ka faa'iidaa, oo kuu ducaynaya. Munaafiquna markuu dhergo halkaasuu ka baxaya. Calaamadaha munaafiqay ka mid tahay in intaad kitaab marto, ballan gasho, ballantiina ka baxdo. Calaamadahaasi ma wanaagsana. 100% ballanta uga baxay Siciidani. Hadda 40% maaha, 60% ma ah, 70% ma ah, 100% ballanta uga baxay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna maantuu lacag ku bixinayaa aflagaadadiisa. Khayre in la caayo maanta lacagaa lagu bixinayaa, Siciidani in la caayana lacagaa lagu bixinaya. Marka waxaan rabaa inaad iga gaarsiisaan taageerayaasha Damul Jadiid, ama kuwa qabiil ku taageersan ama kuwa si kale u taageersanba, Siciidani aad caayaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxtooyo ma aadan tegi lahaynina Siciid la-aantiis. Ilaahay baa runta nagu jecel. Siciid idinkama mudnayn inaad caydaan, Garowana idinkama mudnayn inaad qofka aada aad wax ka sheegtaan, idinkoo og xaaladiinoo maraysa. Yuhuud maa tihiin, xabadda naga daaya. Yuhuud maa tihiin, xabadda naga daaya. Siciidani ninka idiin soo gurmadu ahaa. Ka sukow codadka baarlamanka, ka sukow codadka uu siiye Xasan Sheekh, ma og tihiin ninka Farmaajo meesha ka saaray inuu ahaa Siciidani? Ma Hawiyaa awooday inuu Farmaajo meesha ka saaro? Runtaan isku sheegaynaa. Madaxweyne Hawiye Qorqor u ahaa, madaxweyne Hawiyena Cali Guudlaawe u ahaaye. War walaalayaalow, nin karmeedka xaniyihiisii bannaanka dhigay ee Ilaahan idinku dhaariyee kitaab u maray ee cagta cagta u saaray ee Farmaajo meesha ka saaray Siciidani buu ahaa. Hawiye dadka ugu magaca dheer Siciidani intay xaflad Muqdisho ugu qabteen waqtigii Farmaajo ayay lahaayeen: "Siciidow, ha naga tegin. Siciidaniyow, Farmaajo naga saar, ha naga tegin." Maanta waxaan arkayaa kuwii shalay Siciidani sidaa u baryayey, qaarkoodna lahaa Garow waa loo dukanayaa, ayaa waxaan arkay iyagoo leh: "Siciid muxuu yahay? Puntland maxay tahay? Ma jarteen maxay yihiin? Siciidani maa loo joojinayaa? Waa laga dhaqaaqayaa." Ilowsha dhawaa ma umulbaa. War sowdaraad ma ahayn markaad ooyeyseen? Sowdaraad ma ahayn markuu idiin soo gurmanayay, idinkoo gabalkiinuu dhacay, Farmaajo uu buudka idinkula tumanayo? Walaalayaalow, ninka idiin soo gurmada miyuu Siciidani ahayn? War dadku ilowsha dhawaa. War anigu Siciidani ina adeerkay maaha, isku qabiil ma nihin.
Qabiil ku difaaci maayo, laakiin waxaan rabaa inaan xaqiiqda ogaano. Marka eeg, kuwa maanta Siciidani wax ka sheegaya inaan u nasteexeeyaan ugu talagalay. Siciid la-aantii Villa Soomaaliya ma tegi lahaynina. Siciid la-aantii kobihiina lambar 4 laga soo qaadi jiray, waad ogtihiin. Kobahan Cabdiraxmaan Cabdishakuura iskale, kobtan Khayraa ka cararay, kobahan waxaa iskale Xasan Sheekhaa iskale, Shariif Sheekh Axmed koofidiisa waa tanaa. War ceeb idiin dhidhnayd xitaa ma jirto. Maanta markii aad karaamowdeen oo la idinka qaaday dhulka ayaad leedihiin Saciid muxuu tirayaa, Puntland maxay tahay, loo joojin maayo, waa laga soconaya. Abaal nin gala waa la arka, laakiin nin guda lama arag. Saciidana taariikhdu ku jiraa maanta waa kala barayey siduu shalay u qaldanaa, annagoo dhan aan wada qaldanayn. Siduu shalay u qaldanaa maanta uma qaldano, ma qaldamo, waa Ilaahay. Qofka mu'minka ah mar baa la tusaa cadowgiisa, waa qofka ugu nasiibka badan. Qof markuu arka cadowgiisa Ilaahay tuso, mar kale kuma kaaftoomayo. Berri 2026 ilaan teendhada la aadi doonaa waa hubaaye, meelaan teendhada ahayn looma socdeen. Siciidani berito waa la baryi doonaaye, muuqaaladiina inay duuban yihiin ma la socotaan? Kuwa Siciidani berito u tegi doonaa muuqaaladiina waa duuban yihiin, ma ogtiin horta in muuqaaladiina la duubay? Berri waa laydiin saarayaa. Adduun waxaad joogtaa maanta fursad aad haysateen. Haddaad shalay qaldantay, maanta ka noqo qaladkaaga. Waxay kusoo kordha abaal la-aanta kooxda madaxtooyada run iyo xaqiiqo weeye. Waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Muuqaalku markuu kusoo gaarana waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto. Soo dhawaada, barnaamijyadu waa isdaba joog. Mar kastoo channelka Aftahan Production aad daawanayso, channelka subscribe saaro, barnaamijyadu si aynan ku seegin. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.